Kulan ciyaareed xiiso badan ayaa waxa uu dhexmaray kooxaha SYL iyo Elman oo ah naadiyo ka dhexeeya xifaaltan kubadeed, waxaana ay ku kulmeen wareegga bugbaxa ee afardhamaadka ciyaaraha ka socda degmada Baraawe. Kulan ciyaareedka ayaa ahaa mid ay labada kooxood ay soo bandhigeen ciyaar cajiib ahayd. Qaybta hore SYL ayaa hoggaanka u qabatay ciyaarta, waxaana goolka u saxiixay xiddiga Najiib Nani, waxa uuna ciyaarta ka dhigay 1-0 oo ku hogaaminaysay SYL. Elman ayaa dhankeeda dadaal ugu jirtay sidii hoggaanka ay ugu soo celin lahayd ciyaarta. Kooxda Elman ayaa soo celisay goolkii lagu lahaa, waxaana u dhaliyay xiddiga CD, waxaana uu ciyaarta ka dhigay barbardhac 1-1. Elman ayaa mar kale soo gaartay shabaqa kooxda SYL, waxaana ciyaarta noqotay 2-1 oo loogu hogaaminayay naadiga SYL, waxaana goolkaasi dhaliyay xiddiga kooxda Elman Khulateen, waxaana qaybta hore ee ciyaarta kusoo dhamaatay 2-1. Qaybta labaad ee ciyaarta markii dib la isku soo laabtay, labada kooxood ayaa waxa ay soo bandhigeen ciyaar xiiso badneed. Dhinaca kale, labada kooxood ayaa isku dayayay in ay ciyaarta wax ka beddelaan. Elman ayaa dooneysay in ay hoggaanka ciyaarta sii dheereysato, halka SYL dooneysay in ay ciyaarta ku soo laabato oo 2-1 loogu hogaaminayay, balse waxaa hoggaanka ciyaarta sii dheereysatay Elman oo goolkii saddexaad la timid, waxaana goolkaasi u dhaliyay xiddiga kooxda Elman ee Cabey, waxa uu ciyaarta ka dhigay 3-1. Ugu dambeyn ciyaarta waxa ay ku soo dhamaatay 3-1 oo ay Elman kaga adkaatay kooxda kubadda cagta SYL. SYL ayaana ku hartay wareegga bugbaxa, waxaana u soo gudubtay kooxda Elman. Dhinaca kale ayaa waxaa galabta fooda isdari doona kooxda Qaasim Baraawe iyo Al Nassr oo wada ciyaari doona wareegga afar dhamaadka bugbaxa, waxaana uu ka mid yahay kulanka ugu xiisaha badan ee galabta la sugayo, isla markaasina kooxdii harta garoonka ay iskaga bixi doonto.